Alow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qosol haddaa rabtiin iyo qareexo, please, waa idin baryahaya, ani idinma soo wada gudbin karo. Waxaa daawatiin wiilka la dhahayo Cabdixaafid Maxamed Jaamac oo u shaqaynayo Universalka. Idla Yare ayuu maanta wareysanaya. Horta adduun intaan media arkay, intaan Soomaali arkay, nin noloshiisa dhab uga sheekaynayo oo run ka sheegayo waxaan arkay Iidla Yare. Nin ka sheekaynayo aniga fanka waxaan u soo galay inaan noloshayda ka maaraysto ayaan u soo galay media asaan arka. Nin ka hadlaayo gaajada iyo nolosha iyo dhabta iyo tabartiisa. Iidla Yare ani horaan uma aqoonin, saan maanta u bartay. Way fiican tahay qofka inaad asaga afkiisa noloshiisa aad ka maqashay. Iidla Yare waxaan u malayn jiray inuu yahay nin heesaha iska koobkoobiyeeya oo meelaha iska marmaro. Iidla Yare waa runsheeg. Soomaali wax dhahaya waa gaajoonnay iyo faqri baan ahayn iyo faqri gaajaan soo marnay iyo dhib baan soo marnoo run ka sheegayo, horta aniga Iidla Yaraan ka arka. Inta kale dabaqyay wada deganaayeen, daaray wada deganaayeen, qaxuunti ma soo marin, Maraykanna waa imaadeen. Iidla Yare wax nolosha nin dhab dadka markaad runta u sheegto ood wax runa sheegto, qof kasta can relate you ama wuu kula jaan qaadi karaa. Laakiin markaad tirahdo guri dabaqaan deganay, waa naloo shaqayn jira, gaari baa iridda ii taagnaa, waqala soo qaxay, weligay aniga ma arkin, aniga raaxaan ku soo koray, dhib ma arkin. So realityga adduunka dhan, gaal iyo muslim, waa noloshooda sidaas tahay ma jirto. Marke Iidla Yare anu idinma dhammaystiri karo. Iidla Yare, Iidla Yare.
Geliyaa ama jirtaa meelaan saaraa, ma garatay?
Dhegaysta.
Waxaan horta kuu sheegayaa hadda waxaa leedahay oo dhan waa inaan kuu digo. Dalmar waa ballansanahay, waktiga isaga diiday. Ninkaas waa hubaa inuu meesha ay shaki igama jiro. Marka inaad ka gaabsatid amay kuu
Ya.
Inta badan gabdhaha iyo ragga, gabdhaha ragga cod waaweyn Soomaali, codkooda aad loo maqlo. Maxaa u qayli weyn?
Waa maya, aroos ya allas.
Gabdhaha.
Ama laakiin waxbaa sana isgalay noosan, waxbaa shamiintada waaye, waa isku aruurinaysaa, ma garatay?
Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay ninkaas waxa
Hadda fanaaniin badan way joogaan oo heesa ayaga ay leeyihin ay qaadaan oo maliimaad gaarin way joogaan, maasha Allah, oo Ilaahay codsi waa joogaan. Laakiin waxa waaye aniga koobi qaaday, koobi igu cayan, laakiin aniga koobi qaaday, Cabdixaafidow, aniga horta nolosheeda been kama sheego. Mar walba waxaan jeclahay reality inaan taabto.
Sax waaye.
Dhegayso.
Sababtoo hadda fiiri, waxaan soo dhaafnay corona, soo ma? Beerkan dhul ku haynay, waa fahantaa mena?
Si fiican.
Ilaa aan hal xabo baastunuuro oo guriga taalay oo anagii ma aan dhihin waa waabsanayna dhihin, waa ku cunayna wallahi, waa ku cunayna wallahi, ma garata? Ya noloshaas aan soo marnay. Marka Cabdixaafidow, heesaha aniga aan qaado oo aan leeyahay ciidaasay ka badan yihin, laakiinse waxaan arkay 5 sano waxaan arkay 86,000 aa daawatay kii ani ugu aniga aan lahaa waa macaan, muusik fiican saar. Okay, kuwii koobiga markaan qaado wiig kadib ama 2 wiig kadib malyan 1 milyan oo xiraa, ma garata?
Ah.
Sababtu waa maxay laakiin?
Waxaa waaye sababtu waxay tahay niyo heesihi hore xigmad leh.
Ah, nuxur.
Waxa waaye, dhegayso, Iidle saan u bartay weligay uma baran. Wuxuu yiri heesaha aniga heesaan sameeyaa, heesahan qaado koobiya, heesaha koobiyaysaa la dhahay. Kuwaan qaado wuxuu dhahay dhowr sano 80, 80,000 viewers ama 80,000 uu gaaraya.
Wuxuu dhahay, laakiin heesaha hore markaan qaado waqtigaba milyan bay gaarayaan. YouTube more qofka uu la daawado waa more uu lacag ka sameeyo. Marka noloshiibaa ila gashay, noloshaan ka soo saaranayaabuu dhahay. Of course, markay dad badan daawadaan videoga, lacagta laga sameynaya ayaa u badanaysa. Wiilkaas wuxuu dhahay noloshii baan ka raadsanaya. Waa sax. Waqti adag markuu kuleeyahay, hal baasta guriga noo taal, waqti waxaan soo marna aan gaadayno, wallahi waa ku cunooya, wallahi waa miinis gaajo, wax la-aan baa jirto, halkaas baasta keliya guriga noo jirto. Wiilkaas waa runsheeg nolosha dhabta eh. Weligay qof YouTube ku jiro ama media oo nolosha fakriga dhabta soo martay run dadka u sheegayo Iidla Yaraan arkay. Weligay Iidla Yara si aanan horaan u aqoon ayaan maanta u bartay. An maanta waxaan bartay Iidla Yare inuu runsheeg yahay oo uusan beenaala ahayn. Qofka runta sheegana Ilaahay baa jecel. Waxa weeyaan, maasha Allah.
Fiicanay lahaayeen.
Nuxur fiican fiir. Hadda kasoo qaadoo kale, ani hadda Muuse Ismaaciil, Allah naxariistay, heestiisii aniga waxaan ka dhigay gabadha waxaa la Unguro.
Sug, sug, dhegayso.
Marka unguro, dadka markaa unguro dhawo wada qosla, iska wada qosla, waxaa sida qof magaciisa waaye.
Aroos.
Sidaaru doogle, sidaaru doogle, ubax dhalaalo dhamay xareedii, ungura qurxoone, candhuuf ay kasoo fogay, ungura qurxoone dhaya.
Aroos Nigerian ayaa loogu yeeray oo la yiri ka hees. Heestan uu qaado ayuu jeclaaday ninka gabadha qabo. Wuxuu yiri marka guursanayo, "Please, arooskayga igu yeeray fanaankaas, heestaana ka qaade." Naagta Unguri baa la yidhahdaa, buu u heesayaa. Marka heestii Unguri waa inuu kusoo daro, uu ka dhigo wax ayada loo qaadayo. Kuya markaan unguri markaan dhaho, candhuufu afka iga soo daadanayso kuleeyahay.
Qurxoone.
Please, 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 I recommended you qosol iyo qaraaxa haddaad rabtiin. Cabdifitaax Maxamed Jaamac channelkiisa taga. Wallaahi waa qosol idinkugu hareynin. Cabdifitaax awal waxaan u malayn jiray wareeyayaal siyaasiyiinta waraysta keliya, laakiin waa comedy samaysin. Aan midda kaleete Cabdifitaax waxaan uga mahad celinayaa. Cabdifitaax maxay ay tahay Maxamed Jaamac waa ninka youtuberka, waa qofka anigi kow anaa iri, asaga igu xigo oo yiri YouTube-kayga copyright ma laha, qof kastoo waxaa ka qaadan kartid ka qaado, waxaa ka samayn kartid ka samee. Anigana qof kasta permission anaa siiyo. Waxaan irahdaa YouTube-kayga iga hadal. Weligay qof maxaad iga hadashay ma dhaho. Kuwa inta isoo comedygayga soo galaan caaya ma ogi, maalin kasta waa layga hadlaa. Why not? Dadka noloshaa iga sameeya, idacaayadeeya, waxaad rabtiin iga sheega, i ammaana, i caaya, I don't care, as long qofku uu maaragtaye. Dadku waa maama Soomaali leeyihin wax fiirsanay. Waayo anigaba waxaa i caawiyey waa bulshada Soomaaliyeed. Waan u xasdayaa qof aniga maama Soomaali waa islaam xunoo waalan haddii dhow hadduu ku soo saaranayo bariiska, maxay aniga ii dhimaysaa? Waxba igama dhimayso. Cabdifitaax Jaamac asagoo le baan arkay fiidiyowyadayda qaata, saad rabtiin ka yeelo, fasax baad utiin. Daad waayaan u isticmaalaya, xaasid maahan. Dad waxaa jira ayaga in la daawado raba, ayagana kule copyright waa ku dacweynaya fiidiyowgayga haddaad wax ka soo qaadatid. Ma garad? Waa xaasid. Ayaga dadka daawanaya ma English bay ku hadlayaan iyo Talyaani, waxa fiirsanaya waa Soomaaliyo ay ka samaynayaan noloshee. Marka Cabdifitaax taasaan ku jeclaysta. Iidla Yare, wallaahi bilaahi tallaahi, ree Xamar dadkan ani kasaay waxa waaye runtaa wejiga layska saaraa oo sidii canjeera loo kala qaadqaadayo.
Ya markaas waxaa soo galaa qaybtii habartii abagan soo galaa. Allaha dhoore Aba Joseph iyo hooya Angala edabta kugu dhalay Angala kurbuya jiir la galay.
Aabba Joseph iyo hooyo Jangala Angala, Allaha dhowro. Waa heesta u qaaday islaanta Nigerianka. Alla maxay naftiya nolosha meel ku gelisay. U kaadi Qosol waxaan idinla wadaagayaa markuu arooskii gaalada, qaybna doofaar baa la kariyo, gaalada loogu talagalay, qaybna cunto muslim baa la kariyay. Cunto doofaarkii gaalada intuu cunay ayaa caloosha laga qabto, shuban ku waash. Heesana waa loo soo kiraysta inuu heesuu rabo dhegeysta.
Heestii dhidhina soo alayaxa warku ku dalle, maamadii banaanka umatano suunka xiranayo oo tabcaane in indhow intay kasoo jeedaan. Ila maxaa jira? Ii sheeg, iimaha garbi aroosaka oga garbaxdaa. Ma lacag baan kugu yeray anigu? Intaa qaadato baa, intaa qaadata ii sheegta baan ku siiyey. Maama waa xanuunsanaa, maama waa xanuunsanaya, lacagtii wili ma qaadanaya. Maama waa iska xanuunsanahay hadda, waxay tahay or iska badaa xanuunsan tahay.
Cuntada markuu cuna calooshaa laga qabtay, shuban baa qabtay. Adoo caloosha dhurr kulaada shubay ma heesa karta. Heesta energy in la qayliyaa u baahanta. Wallahi I'm sorry, Iidle Yare jabkiisa ma qarsanaayo. Waryaa, waa nima xanuunsano caloosha tabcaanke. Waryaa, maxaa iigu agar bixi lada? Amaaba ani waa xanuunsana, lacagta wali ma laysin, iska baxaa lii dhuu dhah. Haddaadan lacagta jabkii ku dhici doono. Wuxuu dhahay lamaanga waayo arooska gaariga jug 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 haddaan ka siiyo jidka kaay jidkaada iska raf waay. Wuxuu dhahay geedka inuu iga soo fakado aan ka yaaba ayaa dhegeysta.
Waa imaaday gurigayga, imaaday, macuusa xirtay, carigina maxaa gelinayabo? Musqul lagu jiray, musqushii feelaan galaa, xanuun calooshan darbigu ku qabtaa, dabadan darbigu ku qabtaa, meela waxaan dhahay Ilaahay hooye, hooyooyinkeena dhaaf meesha inta ay ka marayaan. Aniga awa xanuunka majeerkaaba aan waxaan ka marona, dhibaato ka marona hooyadii kaba caloosha qofku nool ee soo riixays ka waran. Anagana waxunoo biyo aan riixa oo xanuun nagu hayo aan tabcaan lahay, feelaan ku jiraa gaaya marka telefoon isaga hadlayo aan tabcaanaya waa markaas abaal oo ku barya iga soo baxa.
Wuxuu ku leeyahay aniga shuban iyo calool xanuun leebasaan ii dhibaaye, hooyaa soo xasuusta kuy cunug dhan may dhalaysaa fool xanuunka qabanayo. Aniga kuy shuban fooshiisaabasaan ii dhibayso xanuunka oo biyo Iidle Yare. Please daawada, please. Saa u qoslaay, madaxaa i xanuunay. Waxaan arkay Cabdifataax dhahayo Iidle Yare waa ku tuugaa, aamus, ha hadlin, aamus. Ninkii dhan waraysanaaye markaas qosol ilkaa ma isku hayn karo.
Nimaa dhamayst, waa dhamayst, telefoon ku hadlaysa walow qofkaada iga dhawaana haa oo telefoon ku hadlaya. Wallahi oo sii baxaaye aan su'aashii siibaye darbiga dhan waxaa saday maxaa cunugan hurud mu cunay, hurud biyo intuu kasmo hurud ku cabay way darbiga.
Wallaahi bilaahi tallah, maxaa la dhahay? Ma tag meel aad rabtid ma kugu simo, ma tag meel aad rabtid ma kugu simo. Iidle Yare calool xanuunkaas xasuus uu ku reebay, xanuunkuu ku qabtay. Caloosha haddii lagaa hayo oo adoo bas saaran caloosha lagaa qabto, amba adoo shaqo ku jirtid meel lagaa qabto oo masquulna ku diyaar kuu ahayn, wallaahi bilaahi kashifaada waa ka daranta. Yaa Iidle Yare wuxuu ka hadlayo waxyaable ma ahan, wax fudud ma ahan. Aniga Walmart calooshaa layga qabtay anoo Walmart alaab ka gadanayo. Wiilkii ilmahaygii 2007-ki anoo shaqo u socdo oo contract cleanna haystay, maqribka gadanayo, xafiisyada waxaa ku nadiifinaya wax iga dhidhiman, caloosha layga qabtay suuqii anoo adeegayo. Musqusha Walmartkaa galay, biyo cunugaaba yixdaaba iga dilaacdo, boolala adduunkii dhan wada biyo, fallaarki wada biyo, toilet paperka soo boob. Walmartka toilet paper fiican malaan, warqada xunxun khafiifay leeyihiin, kusoo aruuri waxa dhan nadiif.
Qof ama kuu soo galaa musqush hagaaj meeshaan cunugii inaan ku umulaanba ka baqaaya. Ar maxaa dhib iga qabsaday? Tabarta intii toilet paperkii dhan waa ku dhameeye le. Meesha nadiifiye. Qof muslim dhamaa uga tegi kartaa ilmaha biyaha kaa dilaaceen, ilmahaaga yaxdiis meel lagu foolanaayo, caloosha lee mara hoos ka qabee, isbitaalka gaariga gal eh, orod meesha ku tag. Laba jeeraa gaari ku dhex dhali gaar. Mar markaan waaye oo 2007kii isbitaalka tagaayo, marna waxa waaye markaan dhalayay Salmaan, taxiyaan u wacday habeen barkii meesha 3 o'clock, two adi two two three yaan dhalay, 2:30 igeey. Galabta dhanaan luglugaynaay, waqtigaygu waa dhaafay. Nabarka markuu soo cuslaaday taxigaana qaatay. Bal ambulance maan wacdo, aan ka degayba cunuga madax waa kana elevatorka baalkii escalator wax la dhahayaan koray, escalatorka karayba tagsiilaha wuxuu leeyahay waa oo arkay aan ambulance makuugu yeeraa, maku geeya? War ma anaa taga meesha koraayaba naagii lee u tagee, cunug waa tili kaarta, cunugii waa kanaa, madax waa kanaa, baba gab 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 gab, isku celi, isku celi, ilmo maa la isku celin karaa? Maxaa marka waxa waaye wallaahi wixii ku dhibo iidlana waa kanaa fool camal waxaa ku noqotay calool xanuuna, fool camal ku noqday waa kanaa.
Laakiin waxaa ceebta ka taagneed markaan soo baxay oo aan soo dhaqday, darbigii dhan waa leesayahay, nina meesha feeray ugu jiraa, ma garat, waa sugoyaa.
Waa gartay.
Aniga ninkan waxaan le ilaa uu ka baxa soo bixi len wixii halkaa mut dagusha ilaa meesha ku shubmay oo wax jaalo meesha dhigo.
Promising young woman.
I need to show you something.
One
Idhegeyso, idhegeyso. Iise Iidle hadalkiisa, Iidle awkomba waay, Iidle awkomba waay. Weligay awkomba iyo awkuuk kadib qof Iidle camale ma arkin. Iidle qosolka maanta iga please. Cabdifitaax Maxamed channelkiisa fiirsada, Cabdiraxmaan Cabdifitaax channelkiisa fiirsada. Qosol maanta qofkii rabo YouTube taasaa ugu qosol badan, fiirsada. Iidla Yare koo ku qoray oo maanta sameeyey Cabdifataax Maxamuud Jaamac, fiirsada. Waxaa laga hadlay Nairobi haddaa joogtid, islaanta Maraykankay joogtaa, afar xaas leh, afar naagoo guursaday, afar xaas leh, afar naagoo guursaday. Adi Soomaali waa istiloysaa, dad badan in la dhalaala rabaa, ma labaysanaysaa? La Iidla wuxuu dhah, horta adi afar naag akaadashida, afar xaasla wejigiisa ma arkino. Wejiga meeshii laga fekerayo xiskaa isku dun dhuq, intii intaa dhuq isku dhaaday isku dunta. Maxaa dhacay? Gurigan ka soo bax, kan ka soo bax, kan gal, kan gal, kan gal, meeshuu qambalaf afarta guri dhexdoodaba ku dhacay kuyi soo habeenkii dhan mar boqol u galaayo, xiskii intaa isku duma suu afar naag uga fekeraayo. Ereyga kale igu qosol badnayd waxay ahayd Cabdifataax wuxuu yidhi, aa aabba fiicanaa tahay, ilmaha leedahay, hadda afar naag hadda ma rabtid. Muxuu dhahay? Aniga Soomaaliya la badinaa uu ku dhaha Cabdifataax. Wuxuu dhaha, anigu Soomaali waa badinooya, aniga hadda fiisa caloosha iigu jiro, fiisa fiisa iigu xaraysan caloosha, fiisa kuu xaraysan. Maxaa waaye? Wuxuu u maleeyay Cabdifataax fiisaha Maraykanka fiisa la iiga soo dira. Muxuu ka wadaa? Fiisa iigu xaraysan, islaantayda Maraykan joogta uuray leeda, fiisa cunuga uuraa la iileeyahay ka wadaa cunug kale, hadda xaaskayga uuray leeda. Iidla Yare weligey aw kuuka iyo aw koomba kadib, Allah u naxariistee, iyo aw gambar kadib, waxsaan Soomaali dad ooga qoslinayo ma arka, ma arka. Iidla Yare waxa waaye, maasha Allah. Wuxuu dhahay diyaaradda UN-kan raacooya meesha, wuxuu dhahay Xagar dheeraan u socdaa, qaxoontigaan u socdaa. Qaxoontiga waxaa laga samaystaa sharciyada UN-ka, kaararkaa laga samaystaa. Haddaa aqoonsiga qaxoontiga haddaa rabtid waaya in lagu xataa inaad soo dhooftid, kaar qaxoonti inaa yeelatid waay. Wuxuu dhahay qaxoontiga dadka jiro salfoonaday wataan, taajirnimada, dadnimada, Ayagaa ka fiican u dhahay dadka Nairobi lodgeska ku dhiban. Haddana waxaa laleeya ku leeyahay kii Iidle haddana qaxoontiga mas iska dhiibi, qaxoontigaas aadi. Wuxuu ka hadlaya ninkaasiiti runtiisa waay, hal kalmad been ma ku jirto. Weligay qof dhahayo aniga fanka nolol baa ka raadinayaa, gaajaa isoo geli, aniga fanka baashaal ma usoo gelin u dhahay. Waxa waaye gaajaa isoo gelisay inaan ka shaqaysto, wixii Ilaahay iyo calfana waa qaadanaya. Waxa waaye meesha mas ilmaan korsanaa, Nairobaan joogaa, masruufkan ka soo saarna. Qosolka ugu qosolka badnayd aqligan ka faa'iide. Iidla Yare wuxuu dhahay kuwaa ii ballamiyeen inay idilaanoo rabaanu dhahay, kaaliyuu dhahay, aroos aa ka heesaysaa diyaar lagu leeyahay. Waa ordayuu dhahay, beesaa la ii sheegeen. Muxuu dhahay, haddaanba arooska usii socdo ilaa meesha waa la ishir qoolayaa. Waxaa lay dhahayuu dhahay, waaba la ii yimid u dhahay, waa lay qabta, waa lagu dilaa. Maxaan dhahayuu dhahay, soo bax, soo baxaan dhahay. Waxaan geeyuu dhahay, waxaan dhahay, nimanyow, haddiiba idilaysiin mashrax ha igu dilinaya, meesha arooske luuq igeeya, igu dili luuqa. Markaas kadib wejigana ha iga dilina, ruwaayadan dhigooyaaye, aroosaan ka heesooyaa, ma ka heesi kari arooska weji haddii iga dishin, meelaha kale iga dila. Muxuu dhah, kuwii qosolay la dhaceenba, kuwii idili rabay kooxaasida kuwi dharbaa intaas iiga soo jiiday kuwi oo isha farta iga geliya kuwi, hor u soco waryaa, orod iska bax waryaa, dhirbaaxada xanuunka kuwi ishay iga gashay. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed sida Iidla Yare jabkooda hadday uga sheekayn lahaayeen, hadday runta u sheegi lahaayeen, farxadooda iyo jabkoodaba hadday u sheegi lahaayeen, dadka Soomaaliyeed waa la isfahmi lahaa. Ee waxa waaye qof kasta wuxuu ku leeyahay faan. Aniga Libaxsanka kataabtaan ah, weligay ma la idilin, weligay dhib ma arkin, weligay faqri ma arkin, weligay gaajo ma arkin, weligay nin ma igu daadinin, weligay naag ma igu daadinin. Waxa waaye ar Soomaali faan badana, ar Soomaali faan badana. Walaalayaalow, ani midaan kuu ogaada, nolosha naftaada runta haddaa u sheegtid, horta haddaa runta sheegtid, maxaabaa dhow lagugu xama, maxaaba lagaa soo heli? Runta haddaa iska sheegtid, waxa waaye ani midaan bartay, Iidla waa ku raacsana. Jabkaade intii ceeb laga dhigi lahaa, qof kale jabkaada lacag ka samayn lahaa, adiga jabkaada ka sheeke. Yaa hadhow Iidla Yaraa la garaacay, luuqaa lala tegay, dhirbaaxaa lagu dhuftay, usaaba hadda ka hadlaayo, dhirbaaxaa laygu dhuftay, isha xataa waa i xanuuntay. Yaa wax ka samayn karo? Qof ka dhahaysa male oo lafaas qof la soo dilin ma jirto. Maalin waxaa jirto gaasaa la ii dira Xamar waaye. Waqtigaas gaaska waxaa laga raadin jiray meel oo xaafado ama dabakaayooyin meelaa laga raadin jiray, dukaama yaryar. Gaaska anoo soo wado, laba wiil isciirsanayo, maqrib waay, ey laba wiil waaweyn isciirsanayo, markaas 9 meelahaasaan jiraa. Labada nin isciirsanayso dhagax wato, koo gadaashayda intuu galay ha iskaga kay dhigo dhagax, kii kale dhagaxu soo gamay, meeshaanu iga qabsaday wejigii inta. Labadibana waa kala carare, labadood ma kasaay. Maqrib mugdi mugdi waaye, wejiga ibar, wejiga idhiigaayo, ani wejiga idhiigaayo, dhiiggaa ku qabaysta. Aa imaad habartay u imaad, yaa ku dilay? Ma kasaay, ilaa hadda ma kasaayin wiilalkaas i dileen. Waryaa hooy, waa iska saysiin Xamar Jadiid kuwa wejiga iga daqraan. Yaa dukaanka Nuur agtiisa gaas markaan kasoo gadaay, dhiiggay waa nii haystaa, ma nii cafinin. Ogaada taas, ma idin cafin. Saacaddaa nima waaweyn curalaatiin, ani waa iga waaweyntiin oo wejiga dhagaxa iiga dhufteen, aninka isbursanayseen, ani iskaaga kay dhigteen, garbaha ay qabateen. Qof soo jabin ma jiro, qof soo jabin ma jiro, qof wax soo noqonin ma jirto. Habeen Soomaaliya markay intay soo burburin, laakiin bilowgii 98-kii anakoo dhalinyaro badan shaneemo ka imaanay, ciyaal xaafad jardiin xaafadeena agteeda iska fadhino, kuwo qoryo wataan aa noo imaadeen, qab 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 ay ka siiyeen qoriga. Cararkan carare. Markii hore ciyaal xaafada Xamar Jadiid Wardhiigley area waaye. Wardhiigley waa iska Wardhiigley, waxa waaye waa la isburbursadaa ciyaalka weerada weera waa ka sayn, laakiin weligan waxaan camal ma arka. Niman waaweyn meesha imaadeen, afar isla socdaan, inay anakana markaas dhalinyaro teenager waa iskaaga inaan iskaaga filana umalaynayn, ciid wejiga uga shub iyo xaniyaha jilbha looga dhifta iyo waxaasaan kasayn. Nimankaaneti inay jardiinka naga kacsadaanay damceen, waa iska celinay. Warbaxan dhana waryaa qoryayba qab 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 ka siiya. Qof markaa maqalnay qobqobta kabtey ma aragta aa ka dhacday, laba meel u carartay male, mid kasta nafteenaan u carar. Haddii markaan cararnaybo meeqa guri dhaafnay, aan aragnay waxna bursanayo male. Ayakana balaayay samaynaayeen meesha le, waxay rabeen inay naga bursadaan meesha oo jardiinka inay naga bursadaan ay rabeen, mase ma ogi dhib xaafadaha inay ka geystaan oo anakana buryaanay rabeen, maba fahamsaninbo. Waxna xaafadaha ma maqlin dhib naga geystay, laakiin meesha lay balaay ma ogi xataa tuug inay ahaayeen, guri inay xadaan rabeen. Marka jab ma yar, jab waa jira. Intii waxa waaye walisbacdhabaa ceebaa kugu dhacayso, wax la soo maray wax la qaran karo ma an. Marka please, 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 asxaabtayda YouTube, weelka ku dhaqda, jikada ku nadiifsada. Aan Cabdifitaax Maxamuud Jaamac oo universityga u shaqeeyo, wariye ah, YouTube-kiisa maanta Iidlayara u camiran, uu ku casumin. Qosol waa qosol, waxa waaye lamadaanaa ku xanuunayso. Iidlayara fiirsada, awkoobi iyo awkuukaa soo xasuusanaysiin. Waan ii salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda YouTube.